Caafimaadka oo ah baahiyaadka nolosha aadamaha lagama maarmaanka u ah deegaanada dalka ayaa magaalo xuduudeedka Togwajaale oo ah magaalo aad u ballaadhan islamarkaana ay ku dhaqan yihiin ku dhowaad 40,000 oo ruux ayaa gebi ahaanba aanu ku oolin wax cisbitaal ah oo lagu fuliyo adeegyada caafimaadka ee dadweynaha reer Togwajaale ay baahida weyn u qabaan iyo dhakhaatiir la'aan magaalada ku habsatay. Dadweynaha degmada Togwajaale oo qayladhaan dheer ku baahinaya baahiyaadka ballaadhan ee ay u qabaan helitaanka adeega caafimaadka ayaa xusay in mararka qaar ay dhacdo in haweenku marka ay fooshu qabato inta loo sii wado cisbitaalka Gabiley ay dhexda ku sii umulaan, taasina ay sababi karto in ay uba dhintaan dhiigbax.
Ciddii ku dagaalan ugula dagaalanay in magaaladu horumar gaadho, laakiin haddana horumar ma helo, waayo magaaladu waxaanay lahayn odayaal, waxaana isku xidhnayn maamulka iyo odayaashaan isku xidhnayn. Dadkuna oo wada maxaysato kama fikiraanba maxay danay wixii loo baahan yahay. Annaga umushayada waa la qaadaayo, waxa la geeyaa ama Gabiley ama Hargeysa.
Anagu joognaa meel xadaanu joognaa Wajaale haddaanu nahay. Xadka yagaasi habarta joogta iyo ninka milatarigee joogaa isku mid weeyo, qolo ciidana baanu wadanno, xad baanu ilaalinaa. Iyo jeeraale dumarka iyaga umulaya waxaa la geeyaa magaalooyin baa loo qaadaa, kaasi waa runa kadeedi.
Oo dhibaatooyin fara badan oo nagu fara badan oo annagoo xadnaallo waxaan u baahannahay dhakhtar, hadday dumar tahay, hadday xanuuno kala tahay, hadday umuliso tahay.
Markaa waxaan doonaynaa xukuumadda Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaan ka doonaynaa inuu dhakhtar si deg dega noogu keeno. Mashruucay ku dhintaan marka alla markay fool qaadaan, inta la siiyo mashruucay ku dhintaan.
Degmada Togwajaale ma laha dhakhtar weyn oo maanta qofka xanuunsanaya ama emergency-ga loo geeyo. Qofku markuu imika koomo galo ama wax noqdo, sida gaadhi inta lagu qaadayo, inta gaadhi la deedeeyo, gaadhigii intuu sii socdo ayuu qofku dhexda kusii go'aya.
Inkastoo magaaladan Togwajaale ay leedahay xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo, haddana ma buuxin karto adeegyada cisbitaalladu qabtaan. Waxaa ka howlgala 11 qof oo dhammaantood ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka Somaliland, kuwaasoo mararka qaar ay qaar ka mid ah hay'adaha caalamigu ku guna siiyaan muddooyin kooban, taasi oo ay ka badi taageerayaan mushaharka kooban ee ay xukuumaddu siiso. Maamulka xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Togwajaale, Maxamed Miigane Suldaan, oo ka warbixinaya adeegyada ay dadweynaha magaalada ayaa waxaa isaguna hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Miigane Suldaan, madaxa MCH-ka Togwajaale. Haddii aan ka warbixiyo qeybaha MCH-ku ka kooban yahay, waxaa ka mid ah, wuxuu ka kooban yahay qeybta lagu daweeyo carruurta, qeybta lagu daweeyo hooyada uurka leh, qeybta dhalmada ee hooyada, shaybaadhka iyo farmasiga, iyo qeybta tallaalka, iyo qeybta nutritionka ee carruurta lagu siiyo, lagu eego xaaladooda nafaqo iyo koritaanka.
Cisbitaalkan dadweynaha reer Togwajaale, walaaca bulshada degmada Togwajaale ee dhinaca caafimaadka ayaa isa soo taraya, iyagoo u ooman xarun yar oo caafimaad oo laga heli karo gurmadka degdega ah sida hooyada iyo dhallaanka ee wakhtiga umusha iyo xaaladaha degdega ah ee shilalku ay ka midka yihiin, oo gebi ahaanba ka maqan xarunta wasaaradda caafimaadku ku leedahay degmada Togwajaale. Shaqada keliya ee ka socota xarunta caafimaadka ee degmada Togwajaale ayaa ah howlwadeennada caafimaad ee ka socda wasaaraddu inay heegan u yihiin sugitaanka qalab iyo adeegyo caafimaad oo ay ku howlgalaan oo ilaa hadda aanay soo gaadhsiin wasaaradda caafimaadku, sida ay xaqiijiyeen dadweynahan ku nool degmada Togwajaale oo ah kuwa ay taabatay dhibaatadani. Cabdirasaaq Ilka Case, Bulsha TV, Togwajaale.